Arrinta la yaab kale ee iyaduna Nairobi aan ku arkay waxaa ka mid a gabadh mooto saaran oo haddana xijaaban. Taariikhda meel lagu arkay maanaan arag. Waana xijaaban tahay, waana Soomaali weliba, haddana nin madowga. Arrinta ugu weyne maanta taagan, had iyo jeer dhaqanka Soomaalidana ka yar muuqata, labada reer markay wada joogaan, odayga iyo islaantu, bilowga hore jacayl bay isku soo galaan oo way isjeclaadaan markay isguursanayaan. Oo had iyo jeer ciladaha jira waxaa ka mid ah qofka labada qof marka Ilaahay isu keenayo ama isbaranayaan, maxabbaa ka dhaxaysa, waa la wada hadlaa, telefoonaa lagu wada hadlaa, hadiyadaa la isku keenaa, yani gobonnimo badan. Laakiin markay gabadhu laba dhasho ama saddex dhasho, ninkii agtiisii qiimo kuma leh, ilaa nin Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dadku isku mid maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa inay 20 jeer soo garaacdo, telefoonku soo garaacdo oo uu kaba qaban waayana. Hadduu ka qabtana ku yidhaaho hadalkaagu badanaa, shir baan ku jiraay. Markii uu guursanayeyna daqiiqadii walbuu ka qaban jiray, ila haddii kale way ku xanaaqaysaa. Marka su-aalan haddaan weydiiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهل الشرف والكرم والقيم والخير. أولا meel kasto aad adduunka joogtaan, أفضل تحية وأزكى idinku salaamnay, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، akhyaarta maanta waxaa ila fadhiya waa ujeedaan الشيخ والخطيب والداعي، sheekheeni, khadiibkeeni, daacigeeni, caalimkeeni yaa maanta nala fadhiyo. Marka waxaan rajaynaynaa kuwii ka faa'iideysto inuu Ilah subxana wa taala naga yeelo. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Khatiib, mar koowaad sheekha waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada tan Nairobi. Sheekha lamid ma aha culummada qaar, lamid ma aha. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Waa nin caalim ah, usii dheer daaci ah, maasha Allah, kutub fara badan qoray sida Kashfu Alxaqaa'iq iyo kitaab waxaa ka mid ah Arbiciin Dacwa, Fiqhu Lxaal, Ilhaam, ma garanaysaa, Ilhaam Araxmaan iyo Saxiixu Sunna fi Sifaati Sita, kutub badan uu qoray. Marka waa nin caalima, Allah noo daasto. Culimada meel kastoo joogtana Allah noo barakeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan, horta awalan intaan mawduucayna guda gelin, kusoo dhawaaw magaalada tan Nairobi iyo dacwada u timaaday oo Ilahay dartiisa, maasha Allah, wax la heli kara ahayn. Tafadal, falyatafadal mashkuura maajuura.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, ma sha Allah. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan maaragtay marka ugu horeysa Ilaah baynu umahadnaqaynaa kulankaa ina kulmiyey oo isu kaayo keenay. Marka labaadna sidaa aad maaragtay tilmaamtay, waxa weeye sidaa aad horta nagu tuhunsan tahay Allah inaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Oo had iyo jeer waa un la istuhumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala liiska iyo hadalka aad Allah nagu daro. Magaalada Nairobi waa ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo culimada, khiyaarta iyo ahlulmasjidka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Baaraka Allah fiik, jazaka Allahu khayran.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, intaanan guda gelin mawduucina, sidoo kale maasha Allah, sheekha tawaaduc u yeela, horta Allah noo daysto. Culimada kullina Allah noo daysto. Culimada sifada lagu yaqaano waa inay tawaaduc sameeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan, ka war su-aasha u horeysa haddaan ku weydiiyo, oo ka war dacwada maraaxil fara badan, meelo badan waa martay. Ka war Nairobi hadda aad joogto, marka u barbar dhigto Afrikada kale, Soomaaliya ilaa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, ka war xagga dacwada maxaad qaarkood reer Nairobi waana daawanayaan, maxaad is leedahay meesha laga leecayo ku dhiirigelin lahayd dacwada, xagga cilmiga dacwada, ma garanaysaa, ducaadda lala shaqeeyo, marka iyo xagga waxay ku fiican yihiin kuwa kale kaga fiican yihiin, waxaa ku dhiirigelin lahayd? Bismillah.
Maasha Allah, saaad sheegtay wey, jazaka Allahu khayran. Horta meesha Nairobi la yidhaaho meelo badanna way ku fiican tahay, meelo badanna waa waxaad moodaa inay aada uga hooseyso. Cibaadada waxa ugu badan ee dadka cibaadaystaayey waa odayaasha. Halka meelaha qaar ay dhalinyaradu ay ku badan tahay, odayaasha aada iyo aad cibaadada ugu fiican, masaajidada camira, maasha Allah, aad iyo aad bay halkaa ugu fiican yihiin. Dhalinyaraduna maasha Allah way dadaalayaan, iyaguna way fiican yihiin, laakiin dhalinyaradii yaryarayd ee 20 iyo wixii ka hooseeya ah.
Cibaadadu aad iyo aad bay ugu yar tahay, waxaad moodaa inaanay dacwadiiba gaadhin. Arrinta la yaab kale ee iyaduna Nairobi aan ku arkay waxaa ka mid a gabadh mooto saaran oo haddana xijaaban. Taariikhda meel lagu arkay maanaan arag. Waana xijaaban tahay, waana Soomaali weliba, haddana nin madowga oo bahashii wata oo ajnabi ka ah ayay dhinac fadhidaa. Haddii meelaha qaar la eego, waxaa la odhan karaa dee iqtisaadiyan iyo waktigu ay ka faa'iidaysanayso ay hore u soconayso, oo mootada markay socoto way horey u gudubtaa. Laakiin mushkiladda ka imanaysaa intee leekaanaysaa? Qofta dumara waxaa loogu talagalay inay xataa markay meel tegeyso inay muxramka haysato. Tii noocaa loogu talagalay baa waxay doonaysaa inay mooto xagga dambe ka fuusho nin ajnebiya, maca dalika haddana ay qabsato, ilaa mooto waa dumar, way ka dhacaysaa. Arrimaha markaan arko marka aan la yaabay ka mid tahay. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxaan leeyahay arrintaasi weliba wax dadka noocaas waxay u badan yihiin dumarka dhalinyarada ah, islaamaha waaweyn maaha, dumarka dhalinyarada bay u badan yihiin. Arrintaa waxaan leeyahay ha laga iska daayo, dhaqankaa ha la bedelo, natiijo wanaagsan keeni mayso, meel ay la haysata ma leh. Sharcanna adigoo haysta gaadhi oo iska maaragtay faalala oo meeshaad doonaysa ku geynaya, lacag ahaan wax badan aanay kala sarreynin, adoo haysta inaad mooto soo fuusho oo weliba aad nin ajnabiga aad maaragtay dhinac isku qabataan, waxa weeye arrintaa fidno weyn baa ka dhalanaysa. Waxaan kula dardaarmayaa cid kastoo ay maqlaysa arrintaa in laga joogo, waalidiintuna ay arrintaa ka joogsadaan oo arrintaa carruurtooda ay ku tarbiyeeyaan meel wanaagsan inay carruurta mariyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, Allah barakeeyo. Waa qof markuu dhul maro tawaasun buu sameynaya. Marka Sheekh Cabdiraxmaan marka dardaarankaasi wuxuu arkay kuwii qaata Allah naga dhigay insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, kelimad oo wasiya min jihati nisaa ah oo xagga dumarka maxaad ma garanaysaa noogu baraarujin leh? Sidoo kale hooyo iyo aabo min jihati tarbiyat alawlaad iyo ayaga insha Allahu biikhtisaar insha Allah, maxay kula tahay?
Jazaak Allah khayr sheekhana, baarak Allahu fiik. Horta waxaan leeyahay dardaarankaa kula dardaarmaya waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa dumarka la dardaarmay. Waxaanu kula dardaarmay istawsuu linisaai khayran buu nebigu yidhi, dumarka khayr kula dardaarma. Arrinta ugu weyne maanta taagan had iyo jeer dhaqanka Soomaalidana ka yar muuqata, labada reer markay wada joogaan, odayga iyo islaantu, bilowga hore jacayl bay isku soo galaan oo way isjeclaadaan markay isguursanayaan. Oo had iyo jeer ciladaha jira waxaa ka mid ah qofka labada qof marka Ilaahay isu keenayo ama isbaranayaan, maxabbaa ka dhaxaysa, waa la wada hadlaa, telefoonada lagu wada hadlaa, hadiyadaa la isku keenaa, yani gobonnimo badan. Laakiin markay gabadhu laba dhasho ama saddex dhasho, ninkii agtiisii qiimo kuma leh, ilaa nin Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dadku isku mid maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa inay 20 jeer soo garaacdo, telefoonku soo garaacdo oo uu kaba qaban waayana. Hadduu ka qabtana ku yidhaaho hadalkaagu badanaa, shir baan ku jiraa. Markii uu guursanayeyna daqiiqadii walbuu ka qaban jiray, ila haddii kale way ku xanaaqaysaa. Marka su-aalan haddaan weydiiyo, qofku ma marka uu ciyaal yeesho oo si maaragtay ay awlaad isku yeelataan buu qiimo yeeshay, mise markii hore uu keligii ahaa buu qiimo leeyahay? Waxa weye markuu awlaad yeeshay buu qiimo yeeshay. Marka halkan waxaan leeyahay ha la isu wanaagsanaado. Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim buu nebigu leeyahay. Marka taan waxaan leeyahay mucaasharada iyo dhaqanka meesha yaalla in wax laga bedelo. Dumarkana waxaan leeyahay oo dardaarankaygu uu yahay, gabadha wax muslimadda waxaa loogu talagalay min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabriha, saddexdaa meelood inay meel ay joogto. Guriga aabaheed ayay ka imanaysaa, guriga ninkeeda imanaysaa, zawjkeeda imanaysaa, guriga zawjkeedana waxay ka tegaysaa qabrigeeda. Waxaan leeyahay dumarku Ilaahay uu qiimeeyey. Suurad dhan baa la yidhaahaa Suurat Nisa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadh dhan, gabadh baa Ilahay Qur-aanka kaga warramay, magaceeda Ilahay Qur-aanka ku sheegay, Maryama radia Allahu canha. Waa shaksiga keliyaata Heblaayo marka la leeyahay, Ilahay Qur-aanka ku sheegay Maryam radia Allahu canha. Yani Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa qiimaheeda iyo siday nolosha nolosheedu ahayd iyo siday khazaa'inta Ilahay uga faa'iidaysatay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almicraab wajada cindaha risqa. Ilahay bay khazaa'intiisa toos uga faa'iidaysatay. Ilahay wuxuu inooga warramayaa gabadh kale oo la yidhaaho, subxaana wa tacaala, Aasiya radia Allahu canha, oo imra'atu Fircoon ahayd. Xaaskii Fircoon bay ahayd. Way beenisay Fircoon iyo noloshiisii, boqortooyadii, lacagtii, dahabkii, diinaarkii, wax alle wuxuu Fircoon haystay. Intay beenisay bay iskaga tagto. Waxay tidhi: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna." Ilaah, waxaan doonayaa guri jannada agtaada ku yaalla inaad ii dhisto. May dalban, may odhan "Ilaahayow, guri ii dhis", laakiin waxay tihi: "Ilaahayow, guri agtaada ku yaala." Waxay dalbatay guri Ilahay agtiisa ku yaalla. Heblaayo guri baa loo dhisay baa la yidhahaa, oo aad bay ugu loogu farxaa. Hebel guri buu dhistay baa la yidhahaa, laakiin ma isweydiisto gurigaaga janno ma dhisatay. Facmal lidaarin gada ridwaanu khaazinuha aljaaru Axmedu waraxmaanu naashiha. Halkaa u shaqayso, halkaa shaqadaadu ha noqoto, oo u diyaar garow oo gurigaaga ka dhiso. Nebigu wuxuu tilmaamayaa 10 qul huwalle qofka akhriya, bana Allahu lahu qasran fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaa, fooqa weliba ayaa looga dhisaa. Ma garatay? Markaa gurigaagii aakhira diyaar garayso. Waxaan leeyahay ku dadaal sidii aad u noqon lahayd saxaabiyaadka, si aad iskugu ekaysiin lahayd, sidaad saxaabiyaadka iskugu ekaysiin lahayd. Khadiija radi Allahu canha, Caaisha radi Allahu canha, umuna Caaisha radi Allahu canha kanat xaafida bikitaab illah wa kanat muxaditha. 2221 xadiis bay nabiga ka warisay baa la yidhaha. Muxadithad bay ahayd, 40 sana iyada wax laga weydiinaya diinta. Sidaasoo kale noqo gurigii Abubakar oo gurigaagu ha noqdo. Abubakar afar qof oo gurigiisa ka tirsan ayaa afartaba jannada loogu bishaareeyey. Abubakar waa ahlujanno, umuna Caaisha waa ahlujanno radia Allahu tacaala canha, Khadiija radia Allahu canha waa ahlujanno, Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canha waa ahlujanno. Afar qof oo guri wada jooga ayaa ahluljanno ah. Markaa gurigaa ku dayo, ha ku dayanin guri dabaqoo dheer oo aan diini oolin, ha ku dayanin. Waxaad ku dayataa halkaa, waayo safarkaaga dambe halkaas ku dambayn doonaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha.